Rashta cadde quruxlow Ilaah ii dhaafo.
Maasha Allah.
Haa, asaga ma dhiman abaayo, ma fahante? Ani naag weyna ahay, ninkayga ay caawinaya, nin dambe ima caawin doono. Ale alla, ninna ima taasna ima waxa u sameeya oda adiga waxyaalo badan oo taa qarinayaa jiro oo meesha inaad ka sheega ana rabin.
Maya, waxba ha nagu sheegin. Laa lama, waxba ha nagu sheegin, ha nagu sheegin.
Yaa.
Ha nagu sheegin. Suur fariiso. Hadda makaankaaga baa joogtaa mase magaalada odagaaga?
No problem. Finish.
Finish.
12.
Shiriir suur soo qora. Istaahil baa u afduubanaa. Gubaanshada waa ku qaadanaya wax kastaa dhahdee. Ma istaahil.
Haa saaxiib.
Saaxiib, makaamkaaga baa joogtaa mase odagaaga baa la joogtaa? Caawa waa jimce.
Maya maya abaayo, gym baa hadda aadi rabaa, hadda kadib baa gym aadi rabaa saacadan.
Laakiin gymka cunada lagu dhex cunaya, istaahile, muxuu ahaa gymka markii la aaday
Alla basti baa iga tegi rabo, basti baa iga tegi rabo. Alla, no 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 no, alla no no, alla baayo, astaqfirullah.
Maxaa ku fin tartiib u soco.
Iga dhaaf, iga dhaaf.
Suur firi soo qora, waxa ay qeelaya.
Free suhuur, free.
Wallaahi bilaa tilaa firi suur soo qora oo inta ii imaatay oo cashar ii dhigtay.
Free suhuur, free suhuur.
Alla ma nooli, wallaahi bilaa.
Guys, dadka isoo qoraa su'aal weydii, ma weydiina aleheeg.
Sideedoo kale alaa qac lagaa yeersiina afkaaga.
Ah, ah, aniga kuma jiro afaarahan aniga. Ah.
Istaahilay.
Oo baba soo qabaa.
Ee qalbi. Hee baay bas saaran.
Qalbi gym Markii la aadaya ma aragtee?
Ya.
Gym markii la aadaya ma aragtee?
Hee.
Dee cuno lama cunaa, waxa salaad iyo waxaasaa la cunaa dee.
Abaayo, cunto maba cunin. Hadda Salaataa cunay sooma.
Maxaa soo dhawo?
Salaamaya dhammaantiin iyo asxaabta.
Iyo biyo cabay. Maanta dhan waxba ma cunin sooma. Marka hadda aadi rabaa wax yar.
Mideeda kale Uur baa leedahay la yidhi, qofka hadduu uur leeyahay ma aada gym. Maxaa maanta waxaa la iisoo qoraya, maanta oo dhan baa la iisoo qoraya, istaahil ka soo hadal, uur bay leedahay.
No no abaayo, uur malihi, uur malihi, waxaas been waa.
Ee garanta adoo saaid u ursanaya arkay.
Maya, taranta waa iska ursanaya laakiin uur malihi.
Ee garanka waxaa la dhahay gabdhuhu markay walca yihiin bay ursadaan.
Ya.
Gabdhuhu markay walca yihiin bay ursadaan baa la yidhi.
Waxaas been waa abaayo.
Oh, okay.
Hadda gymta aadaya. Kadibna wax yaraa soo jiimaysanaya ma darad.
Waa gar.
Saacadan wuu furan yahay moota ilaa 5 saac.
Haa, wuu furan yahay.
Ilaa 5 saac uu furnaana.
Suhuur abaa, bobo isoo qabo.
Waa soo qaban lahaaye dee, waa la ahay qalbi.
Ah, bobo wax soo qabo.
Wuxuu idinkoo saa usoo dhaka weyn bay istaal six baa yeelan doontaa.
Alla caawo friis uur baa la iisoo qoraya caawo, istaahil cashar bay ii dhigtay, qacda la iiga yeersiiyey maana ogeyn. Fortuna xil baa haysaa, maa soo qabatid?
Ma hayaa.
Ya.
Ma ogin inaan hayo.
Sug inaa haysida hadda kuu fiirin, waa haysa markii iigu dambeysay.
Ma soo qaban kariya.
Sug, xil waa haysaa laakiin ma kuu dhamaystirna, waa kuu dhamaystira, hadda soo qabo.
Laakiin istaahilay, maxay xaajigiisu raaci waayeen? Anu kama wada tageen be.
Xaajiga ayadaa rabta inaad murqo usoo yeelato.
Anugu waan maseeraa markay agteyda waxaan ku laba cadaan.
Inaa Gym aadaa raba caawa insha Allah.
Ee istaan horta odagaaga maxaa u kaxaysan weysay?
Isku taago gymkayga ciyaaro.
Odagaaga maxaa u kaxaysan weyday, gymka u geyn weyday? Asaga xataa wuu u baahan yahay.
Maxaa tiri?
Odaga maxaa u kaxaysan weyday, xaajiga?
Odayga maxaa u taxaysa weydaa?
Haa, gymka isla aadaana.
Walaa oday maba taxaysan laakiin ma fahanta. Insha Allah laakiin wax walba kheyr bay noqonayaan.
Insha Allah wax kasta ku hagaagi doonaan dumaash.
Saas waaye.
Mideeda kale lamaanahaagu markuu kula socdo lama daala xataa, soo moogid? Waa saan dareemaya da anagu in markaad Markuu lamaanahaagu kula socdo ma dareemaysa xitaa birta bir aanad qaadi jirin baad qaadaysaa.
Muxuu yidhi? Waa maya maya, simay la socdo.
Mideeda kale istaal gymka markaa ku cusub tahay qof baa la qabsadaa dee oo gymka ku baro.
Sidaa wax u samaynaysa hadda shaloo lasoo duubaya si maahayne. Ilaahay baa ilaahay. Macalimad baa la qabsadaa labada saddexda bilood oo ugu horeysa, lacag extra baa la bixiyaa. Qacna iga yeersiin.
Ee muxuu ahay Suhure ma ujeedide.
Suur waa iska Faraxsanta, happy waaye.
Ee ani happy ba ahay, dhib miyaa ay haystay? Hee dumaashi, inaa ooyo maa rabta istaahil?
Waa iska faraxsanta.
Inaa ooyo maa maxaa samayn lahaa? Anigu farxadda waa u dhashay, waa iska qoslaaye, anoo xanaaqsanba lama arkine.
Dadka markay jiimka ku cusub yihiin waxay sameeyaan inta badan markay bir culus qaadaan naqaska isku xidhaan, moogti.
Haye.
Deetana wadnaha istaagaan.
Wallahi dhee.
Wallahi layskuma xidhna, neef badan baa la qaataa. Markaad tusaale imika haddaad imika xabadka kala samaynayso, markaad birta kor u riixayso neef badan qaado, markaad soo celinaysana neeftaa tartiib tartiib sii.
Laakiin macallin baa u baahan tahay umalaynaya 6da bilood, 3da bilood ugu horeeya qofku, soo maaha?
Dabcan haa, macallin baad u baahan tahay kaa saxa. Haddii kale wallahi gees gees baad u weynaanaysaa.
Ah.
Dhinac baa ku weynaanaya, dhinacna waa ku yaraanaya haddii kale.
Ani xataa gymka inaan iska soo qoraa rabaa, six pack inaan samaystaa rabaa.
Macallin wuxuu kaa saxayaa cuntada, wuxuu kaa saxayaa qaabkaad u samayn lahayd. Kadib intaa markaad fahanto, bir walba app bay leedahay, sawir yar ba ku dhegan oo appkaas teleefonkaaga saaraysaa, waxay u qaabilsan tahay qaabka loo sameeyo, waxa halkaas iyo muruqa ay dee xisaabsan tahay, waxa kuu sheegaya appkaas kuu sheegaya. Laakiin waa khasab inaad macallin markaad ugu horeyso macallinku garanaysa. Mideeda kale, inuu macallin ku baro waxay kaa saacidaysaa haddii aad si murqahan iyada qaab loo sameeyo leeyihin, qaabka haddaad u samayn weydid qof shaqaynaya camal unbaa tahay, qof shaqo caadiya ku jira unbaa tahay. Birta aad doonto qaad, kiiloogaad
Oo murqaha markasta in la iska yeelanayaa mooda haddii la qaadqaadee.
May, murqaha haddii lagu yeelanayo wax qaadqaaditaan kuwa xamaaliga murqo waaweyn yeelan lahaa. Qaab muruq waliba qaab buu leeyahay.
Oo loo sameeyo maa jirto?
Oo loo sameeya haa. Markaas
Bahasha orodka ani rabi lahaa inaan guriga soo dhigto. Bahasha orodka maxay kaa saacidaysaa?
Orodku dee qulqulka dhiiggaaga iyo inaadan neef tuurin markaad wax culus qabana, jaro jaro koraysa, taasi jirka oo dhan dee waa jirka oo dhan bay dhiiga waxay u xisaabsan tahay. Kolley qulqulka dhiig uma dhihi karaa anu dhakhtar ma laakiin saan dareemaya dabcan haa. Berigii hore anu markaa mishiinka orodka kore wuu i dhibi jiray, waan xiiqi jiray, matag bay qaban jiray markaan ku cusbaa. Laakiin imiga baskaas adaad tartabaysaaye, hal tishteelahoo kugu jira 10 daqiiqo hadduu bas kuaag marayo waad raacaysaa, waad la tarta, ma xiiqaysid, yacni kuma dhibayo. Marka dadku jiimku qaar waxay u tagaan inay murqo waaweyn yeeshaan, laakiin sida caadiga jiimku waa caafimaad. Ma arkaysid stress dhan, isma dareerkaysin. Maanta hadduu qofku caayo intaad saa u fiirsan ku qoslayso, war ha igu dhiman, iska tago walaa, happy baad iska ahaanaysaa, qofka iska dhoola cadaynaad ahaanaysaa.
Maasha Allah, Fartuune.
Hee abaa.
Maxaa istaahil marka labaada hadlaysa ina qac lagaa yeersiyaa diidaysa, anaa igu sii daynaysa miya? Caawa 200 oo qac baa laga duubay.
May, qofka horta hore waxaa la hadli kartaa markaa qofka oo block isku haanin mugtaa. Qof markaa block isku haasin shible laga dhaa dii kala qacay kaa dhex raadinaya. Jini nuurkiisa wuu qaba abaa.
Fartuune, caqligaaga waa qabta, wuu kuu fadhiyaa kii caqli ahaa, kii caqli ahaa Fartuun wuu u fadhiyaa. Anigaba istaahil dhulka iga taagtay nawaashi kacal nawaa.
Laakiin waa kuwa de maxaa u dhihi waa dhahday ma lagaa soo buriyeen, ma lagaa soo burinin. Haddii laga soo burin inaad dhahday ahayd, maxaa ugu noqotay Nawaale hadda
Oo Nawaal maxaa u imaan weyd caawa qacda ay la qaybsatid markii Nawaal bahashi istaahil dhulka iga taagtay?
Maxay rabtaa?
Istaahil baa soo qabsanay halka, intay soo qabsatay bay qacdiisa iigu waday.
Maxay rabtaa markaa?
Aniga way fiirsanaysa, ma ogtahay, iyadoo i daawanaysa arka. Ana video waxaan soo daawaday oo Amoora iyadoo wax ka sheegaysa oo dhehaysa, ma ogtahay, Amooraas wax Amoora saanba. Markaas waxaan ku dhahay istaahile, maadaama ay daawanaysa jaaniskaas uga faa'iidaysanaya Amoora, maadaama wiilaa saaxiibanahay oo aqaano qofku yahay, wiilka in adeerka igu ku caawiyay iska daa baa dhahay, ma ogtahay?
Haye.
Intii markay maqashay soo qabso waxay tiri, Amoora waa adiga difaaciya, horta waaba jeceshaa iska soo jartay.
Na waa xanuunsanta war magaalada ka seexa ku dhaadaba.
Allah caawato igu dhigtay, Ilaahay unbaa ogaa. Igu dar markaa ina wayba iga diiday, ma fahantay?
Hor waa xanuunsantay walaalo, shaqo yeer ku dhe. Dulqaadkay naga dhamaynaysaa. Maxay la warwareegaysaa? Waa nagu badbadatabe. War ka seexa ku dhe magaalada haddaba istaag kaa riida.
Nawaal hadda istaahil markay degtaa usoo baraacaysa miya markay saarnayd maxaa
Maya, tubaraacba ma it was fucking too much, man. Naga tag ku dhe. Aan waxay iga dheefaysaa caawa dhiigga ay karsan, wallahi ilaa dharkaa iska siibeynaa, ogtahay.
Hawsha ayada ahayd ba.
Walaa caawa anaa hawada ku jiro, wallahi qof baa ka xishoonaya isa jirin. War naga tag ku dhe.
Meeg rabaaniyaa ma iska qaadatay? Iska nafista qalbi. Maxamed meeg u qaada dee. Arrinta hadaayata kuu sheegay u qaado 10 daqiiqa inay qabtee.
Fartuure, arrinkii kaarti B iyo dhig banaaj maxaa noogu soo dari weysay?
Way ka sheekeynaysaa.
Ayaantan oo dhan baan ka sheekeynayna, waa la i dhegeysto horta soo dhawaasee tahay.
Waa dhawaa bahay, ii waran.
Nicki Minaj labadan biro way dhafrayeen, iga tag.
Laakiin Nicki Minaj waa khaldan tahay yaa.
Hadda dagaal kale noo cusboonaaday.
Maya, maseerka baa ku haayee, ka dhamow istaahil adiga istaahil.
Nagadaa istaahil, nagadaa naagtaas, nagadaa walahi, nagadaa firi. Dagaal cusub aa noo bilowday. Is dagaal waa mataqaanaa Nicki Minaj fanskeeda iyo Beyonce fanskeeda waa labada fans ugu waalwaalan hadda isdagaalooyo.
Ay.
Baale iskarifooyaan.
May, ilmaha iska caayeen be, bismillah.
Haa, ilmaha iska caayeen isiiba.
Laakiin cunuga Nicki ma hadla miyaa?
Maya, ma hadlee dhahday. Dib markii loo fiiriyena wuxuu eg yahay ilmaha oo baahida gaarka haysto.
Laakiin wallaahi.
Allegedly.
Walaali, dadka laakiin caankayo adduunyada horumar ay joogeen carruur iska caayayaan ma aaminsanayn de anigu wallaahi.
Haa, iska caayaan caruur.
Maya, dadkan aniga uf uf ii soo qoraayo, laakiin weliga meelaa istaahil ku caayay maa jirta?
Dadka ha u jawaabina, iska dhaaf qalbi.
Maya, meelaa istaahil ku caayay maa jirta? Ani jag inaan la kaftano wixii kaftana mooyaane, ma meelaa cirdigeeda iyo sharafteeda ugu gafaa jirta dee? Haddaba in adeerayga calisoo igala taga dee dulqaadka. Waxaa taqaanaan dadka loo kala nacamleeye. Maxaa idiga siiya dee oo dhaqan xumada magarata.
Hadda Fiiri Nawaale, dadka markii la dhaho waxaan iga dhaaf, hadda kulligood ufay kuusoo Uf hadda kuusoo wada qorayaan ka xaxaa waa kaasa way kugu bilaabeen, haye fiiri.
Yaa waxaan iga dhaaf dhihi kara? No, it's okay hadday bilaabaan, never mind. Bal hawshooda ha wataan, laakiin waxaa u sheegayaa like inaa ma arkinoo ay dadka dulqaadka aysan ka dhameen. Istaal istaali sida nabigii u wataan saliidaysta dabada iska geliya de labadiina waanaa idiga sarreeya.
Naga daade Nawaale.
Ku dhac dabada ducada naga dhameeya.
Dhawaala inaan maxaa kaa xanaajiya caawa?
Hiidka gaarsiisan caawa dar Ilaahay ka xanaaq.
Wasalkeena geeya.
Maya, anaa iska ciirciiraya caawa, anaa hawada dhan igu culus tahay, markaasaa dhaqan xumo lakala soo doonana. Habeen walba ciid baa hadee.
Waa dareemi karaa. Waree sii salaamaya jacayle ii baashaala.
Haye.
Habeen walba ciid baa ciidi maya.
Nawaaley, dar Ilaahay ku dega qalbi. Fartuun dee maanta markii aniga qacda la iga siinaya saaxiibaday Fartuunay, wax kasta waa la isla qaybsadaa bay ahayd. Walaal, qacda inaa ila qaybsatay soo ma ahayn?
Maya.
Maxaa lagugu sameeyey?
Kulama qaybsan karin.
Wiilka
Haddii saaxiib la yahay wax kasta waa la isla qaybsadaaye.
May, waa kula qaybsan lahaa dee personal adiga, laakiin waxaa ka wada hadlaysan amooro ahay, ma fahamtay? Adiga personal kuguma soconin.
Sax.
Aha, marka ma kula qaybsan karin because nin aqoon ma u helin karaa ilaha.
Waa soo ordaya, hawl yar baa kala tuuraya. Style baa raba sawir inaan la galaya, style isoo celiya.
Alla baydhana hoosaa fadhiisa.
Fartuun iyo Suur, waa idin salaamaya. Nawaal, Nawaal, maxaa maanta kayaa ka xanaajiyay Nawaal?
Nawaalay markeed yaa ma joogin, wallahi maan jooginba, waxaa ku jira.
Nawaalay, ma istagaarsantii istaahil?
Maxaa isku
Saaxiibadeed weeye, maxaa isku diray?
Isma
Oo maxay kaa rabaan dadka? War gabadha ka dhamaada, waa idin daran tihiin.
Isma haysanee Laakiin
Nawaale. Suura waa ku salaamay, Suur quruxay. Kaamirada maxay 4000, 4000 baa ku daawanaysa tiimkii.
Isma haysanee.
Istaahil qacba iga yeer. Istaahil baa la dhaama naxdo.
Xitaa hoosta si badanaa siisay ee Suhuurey, adi xataa waa garbaashayse.
Anigu waxba ma istaahil ba hadal muran la murmi karaa, muran lalama murmi karo.
Waa ka dabageesa, waxaa dhahan ninaa raadsanaysa yaa ku soo buriyay, adi xataa waa ku socota. Hoy hoy.
Waa u hoosgelinaya, waa u
Hoy hoy hoy.
Nin baa rabtay guri ma rabin baa ku iri, waa u hoosgelinaya xataa intaa si fiican maysa maqan.
Na hoy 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 aa lagu dhaa, marka dambe gadaal ay kaa fahamtay.
Maxaa gadaalay ka fiican?
Waa ku wada, laakiin inaan ka hartay meel xar inaad ahdid, maxaa uga soo tagto guriga, maxaa ugu noqota meel lagaa buriyo?
Adduunyada waxay igu darayd markay xabada shawaarmo gabowdaya ay la tagtay jiimkii. Alla naxdin badanaa. Ilaahu.
Ayadaa ka raystay.
Ya.
Soomaali ayadaa ka raystay.
Inta waa isa saaraysaaba ka war.
Haa wallahi.
Muxuu yahay qofkan uf uf keliya maanta la soo qorayaa? Qurunkiisa naga qabo.
Hal qof baa haray, gabar halkaana intay tiri aamusa bay dadkii wada kibriya, xil bay haysaa madaxa ka wada taabato.
Inaad daadiyaa.
Waa iska dhibsaara dhafay leeyihiin, iska daa.
Nawaal, wallahi maanta waa ujeedaa Nawaal oo qaylinayno qoslayn. Nawaal maantay wallahi bila hadal ma kartay, ammaan siiyey.
Daa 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 ushooda bartay nafisa dhafaa leedihiin.